Sheekh Cabdinaasir Xuseen Cismaan, culimmada waaweyn ee dowlad deegaanku ka mid yahay, wuxuu aad ugu takhasusay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Meeqa sanaad wadday hadda?
Qur-aanka tafsiirka 82-kii laga soo bilaabo intaasaan aqriyayay qur-aanka.
Xageed ka akhrin jirtay?
Shiiqley baan 10 sano joogay, qaxooti Iiraan ku yaallo Shiiqley la yidhaah. Yaan 10 sano joogay. Intaan waddanka ku soo noqdayna Wardheer iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur, markii dambena Soomaaliyaan tego, Puntland baan tegey, Boosaasiyo Galdogob baan ku aqriyay jiray.
Waa gartay. Adiga yaad ka baratay tafsiirka Qur'aanka? Yaa sheekh ku ahaa?
Dad badan baa isa bartay, laakiin ninka inta badan ee aqriyey waxaa la yidhaha Sheekh Cumar Sheekh Cabdullaahi Carab oo Jibla u dhashay laakiin Reesibi ahaa, yaa inta badan ii aqriyey oon anna Carabiga u aqriyey isaga iyo axaadiis.
Ma noolyahay sheekha?
Haa, Dhagax Xamar buu joogaa, waa dhoweyd buu meesha noogu yimid.
Waa gartay. Af Carabiga xaggeed ka baratay adiga?
Carabiga dhulkanaan ka bartay, Jigjigi iyo hareeraheeda ilaa Goora Ribi, intaasaan fanniga Carabiyada ka bartay oo intaan dariiqo u tegey anoo yaroo 11 jira iyo hooyo iga soo kaxaysay. Marka gobolkan Jigjigaad iyo meeshaa Baabila agaheeda intaasaan u badnaa oo 16 sano jooga.
Waa gartay. Inta jeeraad bogtay Qur'aanka tafsiirka ma garanaysaa inta jeeraad maraysay?
Ima tira koobna, laakiin 82-kii baan tafsiirka si toosa u bilaabay anoo qaxootigaa jooga Iiraana, laakiin iima tira koobna.
Haddaad qiyaasto waa boqolaal un.
Haa, meeshan Jigjiga intaa jooga marradii shanaad buu hadda socdaa.
Meeqaa la wadi karaa tafsiirka Qur'aanka?
Tafsiirka marba sibaa loo wadaay. Haddii maqra maqra loo galo oo rubculxisbi haddii la galo, 12 bilood buu ku dhammaan una baaqanin.
Waa gartay.
Haddii xaashi xaashi loo galana ilaa 18 bilood buu noqon.
Af Carabiga ma isleedahay meel shishaad ka gaartay?
Haa, Carabiga insha Allah funuunta Carabiga inta badan waan aqaana, naxwaha, sarfiga, balaaqada, mandiqa, inta badan waan akhrisay.
Weligaana dhul Soomaaliyeed bannaanka ugamaadan bixin?
Haa, mar aan xajka tegey 2005-tii, markaan xajka tegey mooyaane Soomaaliya dhinacna ugama bixin.
Qofaan Soomaali ahaynna af Carabi kuma barin?
Ha ka yaab, ima barin.
Waa gartay. Waxaa jiray gabay aad af Carabi ku tirisay oo aad qofka jaadka cuna Haa.
Jaadka ku tilmaamay. Haye.
Maxaa kugu dheliyey gabayga?
Waxay ahayd 75-kii, annagoo Jigjigadan agteeda joogna, Xaaji Axmed Sheekh Xuseen Cabde, sheekhii daaciga ahaa, yaa beriga jaamacad in meeshan laga dhisay yuu Sacuudiga kula soo heshiiyey. Lix ninoon anuu ka mid ahay oon u yaraa oo dadkii akhriyi jiray ayuu annaga jaamacadda ina nagu bilaabay yuu sheegay. Marka jaadku dadka ka waanin jiray oo waa xaaraam dhihi jiray, taasaa igu dhalisay inaan sidaas.
Goormaa tirisa gabayga?
75-kii.
Haye, bal noogu celi.
75-ku shan bayd buu ahaayo, baxru basiid baxarka la yidhaah weeye. Alqaatu aakiluhu kalmeyti id faqada wa kalmajnuuni bilaa caqlin idaa wajada, yaquulu bacdu linsaani akluhu madadun fiihi suruurun wa farxatun lanaa judida, faqultu ina asuruura walamdaada liman yakhsha alilaaha bilaa shirkin bihi axada, yuxadiru aalibiina can taxsiili mijin wa can dukhaanin ay sharbihi huma ittaxada, dara alabdaana wa dara alcaqla waalmacrifa wanafsu khaadimatun lahu kamaa shuhida. Intaas ahayd.
Beej beej ma noogu fasiri kartaa?
Haa.
Haye.
Alqaatu aakiluhu kalmeyti id faqada wa kalmajnuuni bilaa caqlin waja. Qaadka ninka cunaaye markuu waayo waa meyd, markuu cunana waa majnuun, wuu waalan yahay. Kaa beydka waa intaa. Uxadiru daalibiina can taxsiili mijin wa can dukhaanin. Daalibiinta waxaan uga digi inay mijin raadsadaan ama qiiqa ay cabbaan, waana isku mid oo labadaasi ma kala duwanaa. Markaan lahaa can taxsiili mijin, wiil annaga nala joogi jiro, Mukhtaar la dhihi jiroo naga yaraa oo intuu magaalada soo galay qaadka bartay, yuu nimaan saaxiib ahayn baa yidhi ninkii Mukhtaar ahaa mijinta xasilinteeda mooye shaqo kalama, kaasaan qalbiga ku hayay. Uxadiru daalibiin can tukhaani sharbihu matakhada, yaquulu bacdu linsaani akluhu madadun fiihi suruur. Dadka qaar baa waxay yidhaaheen cunitaankiisu waa madad, suruur iyo farxad baan leenahay. Faqultu ina lamdaada wasuruura liman yakhshal. Waxaan ku yidhi ninkii suruur iyo madad doonaya waa qofka Alla ka baqa isagoon u shariig yeelin. Dara alabdaana wa dara alcaqla waalmacrifa, jidhka iyo caqliga iyo aqoontaba uu dhibi. Wanafsu khaadimatun lahu kamaa shuhida. Macnaheedu waxaa weeye aroortii buu kallihi, markaasuu mijin buu horta raadin si u heli lahaa, kolkuu helo sigaar buu haddana raadin.
Markuu helo haddana shaahi buu raadin. Markii hore haddana berigaa Jigjigadee dab baa la shidan jiray, cidduu la fadhiisan lahaa buu raadin. Bas, intaasay maalintiiba kaga dhammaatay. Marka intaas.
Waa gartay. Culimmada aad wax soo tartay, culimmada adiga aad aflixisay, yaa ka mid ah?
Culimmada waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Macali Cabdi Umal Cali Nuur oon isku jifana nahay. Iyagu waxay deganaayeen meel Duuq Jeel.
Waa Sheekh Umal.
Haa, Sheekh Umal wey. Umal waa awowgii, waa Maxamed Macali Cabdi Umal Cali Nuur weeye. Luuq Jeelow bay iyagu deganaayeenoo Beledweyne xaggaa ka, annaguna Jiiqley. Marka wuu ii yimid, Jiiqley buu noogu yimid oo tafsiirka iyo alfiyahaan u aqriyey. Intaasaan ogahay, laakiin Haa, iyo alfiyaha.
Adaa tafsiirka Qur-aanka baray? Umal wuxuu ka mid yahay culimmada ugu waaweyn Soomaalida.
Haa, waa run.
Qofka yaraantiisa Umal aan garanaynin, maxaad ku tilmaami lahayd? Arday noocuu ahaa?
Cabdi Maxamed Cabdi Umal wuxuu ku dhashay gobolka Doollood. Hooyadiina waa Xaliime Cabdi Xidhsi, aabbihiina waa Macali Cabdi Umal Cali Nuur. Doolluu ku dhashay, ku barbaaray.
Arday noocuu ahaa markii uu sheekh
Aad buu fiicnaa, aad buu, laakiin fikrad ahaan dee dadkuu la noolaa buu la mid ahayo. Yacni xagga tawxiidka iyo dhinacanii salafiga dad badan baan fahamsanayn, isaga keligii ma aha. Markuu qaxootiga tegey yaa dhallinyaradii reeraheenna ahayd ee ka timid Sacuudiga yuu xidhiidh la yeeshay. Caqiidadiisu marka arday aad u fiican buu ahayo, fahmo badan buu ahaa. Markii dambena intuu Kasa'uuni tegey machadkii oo uu ka baxay yuu Jaamicatulislaam oo Madiine a tegey 92-kii. Qolo wadaadooha itixaad oo meeshan ka tagtay $100 iigu soo dhiibay. Marka nin sidaasuu ahaa.
Waxaan ku weydiiyey, maanta markaad aragto Sheekh Umal oo axaadiistii ku takhasusay, tafsiirkii akhrinaya, dee nin weyn oo aad loogu taxan yahay, loo ixtiraamo ah, ardaygaagana uu ahaa, maxaad dareentaa?
Aad baan ugu faraxsanahay. Si iyada aad waxba uguma far in la yidhaahdo Maxamed Cabdi Umal baa ardaygiisaa, waxba aniga qiimad iima la taasi runtii, laakiin sidiisaan u jeclahay. Waxaan dareemaa Ilaahay wixii anigu aan aqriyey oo fiday oo meelo badan gaadhay oo dadka gaadhay. Aad baan ugu faraxsanahay taa.